Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 27, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay xiratay marinka muhiimka ah ee gargaarka ee waqooyiga Gaza Khamiistii shalay ahayd, taasoo ah dariiqa ugu dhow ee gargaarka lagu gaarsiin karayo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo halis ugu jira macaluul sababo la xiriira xanibaada Israa'iil ee cuntada. Kadib markii Israa'iil ay gebi ahaanba joojisay gelinta cuntada muddo 2 bil iyo bar ah, waxay tan iyo bartamihii May u ogolaatay oo keliya gargaar aad u yar inuu galo Gaza. Wariyaha amniga caalamiga ah ee Guardian, Jason Burke, wuxuu sheegay in xiritaanka marinka Zikim, oo Israa'iil ay sheegtay inuu muhiim u tahay in la joojiyo Xamaas oo qabsata gargaarka, ay tahay arrin dhibaato weyn leh, islamarkaana ay si toos ah u saameyn doonto qaybinta gargaarka. Waa tan qayb ka mid ah qoraalkiisa: Meelo cusub oo lagu qaybiyo cunto ayaa waxaa dhisay ururo gaar loo leeyahay oo ay si sir ah u taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil, kaas oo lagu magacaabo Gaza Humanitarian Foundation, waxayna ku yaalaan bartamaha iyo koonfurta Gaza, meel ka fog inta badan dadkii ku noolaa waqooyiga oo gaaraya 1 milyan oo qofood. Dowladda Israa'iil waxay amar ku bixisay in la xiro marinada waqooyiga kadib markii muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada lagu arkay rag hubaysan oo ilaalinaya raashin gargaar ah. Mucaaradka garabka midig ee Netanyahu waxay sheegeen in raggani ay yihiin Xamaas, balse shaqaalaha gargaarka iyo dadka deegaankuwa waxay sheegeen inay ahaayeen ilaalo u heelan guddi hogaamineed u deegaanka ah oo uu qoray ciidan si loo ilaaliyo gargaarka aadka loogu baahan yahay. Xiritaanka marinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo warar ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan dilka dadka Falastiiniyiinta ah ee sugaya raashinka. Hay-adaha gurmadka rayidka ah ee Gaza waxay sheegtay in 56 qofood la dilay Khamiistii shalay ahayd, kuwaasoo ay ku jiraan lix qof oo sugayay raashin laba goobood oo kala duwan. Duqeyn Israa'iil ay ku qaaday wado ku taalla bartamaha Gaza ayaa waxaa lala beegsaday dad la arkayay iyagoo qaadanaya boorsooyin bur ah oo laga soo celiyey kooxo burcad ah oo dhacayay kolonyada gargaarka. Mas-uuliyiinta isbitaalka, sida uu sheegay Associated Press, waxay sheegeen in 18 qof halkaasi lagu dilay. Tirooyinka iyo welibana eedeynta Gaza loo hayo waxaa ka mid ah: xafiiska warfaafinta dowladda Gaza wuxuu Arbacadii daraad ahayd ku qoray baraha bulshada ee Telegram in ugu yaraan 549 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay, si la mid ahna 4000 in ka badan oo kalena la dhaawacay intay isku dayayeen inay helaan gargaar bini'aadantinimo bishii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ay yidhaahdeen hal bil oo buuxda ayaa la joogaa tan iyo markii la bilaabay xarumaha gargaarka loo yaqaan American Israel Aid Center, kuwaas oo 30 cisho gudahood isku bedelay dabino dil maalinla ah iyo meelaha lagu dhigo dad badan oo la dilo. Xafiiskan wuxuu sheegay in dilalkaasi ay dhaceen iyagoo dadku ay si quus ah ay u raadinayaan raashin xilli lagu guda jiray siyaasad lagu gaajaysiinayo dadweynaha, islamarkaana Gaza lagu hayo go'doomin dhammaystiran. Tan iyo markii go'doomintu wax yar laga dabciyey bishii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay waxay isku dayday inay gargaar ay keento, balse waxay wajahday caqabado badan oo ay ka mid yihiin xanibaado militari oo Israa'iil ah, duqeymo dhimasho leh oo sii socota iyo welibana amni darro sii kordhaysa. Haddaba aanu aadno dhankaas iyo Iiraan oo sheegatay inay Maraykanka ay garaacday. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, wuxuu Khamiistii sheegay in dalkiisu dhirbaxsho culus uu ku dhuftay wejiga Maraykanka, taasoo ahayd hadalkiisii ugu horreeyey tan iyo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeysa Israa'iil iyo welibana Iiraan, kaasoo uu Maraykanku dhexdhexaadiyey. Khamenei wuxuu yidhi: Dowladda Maraykanku waxay si toos ah ay uga qayb gashay dagaalka sababtoo ah waxay dareentay haddii aysan taas samayn nidaamka Yuhuudda gebi ahaanba wuu burburi lahaa. Wuxuuna ku lug yeeshay dagaalkan si uu u badbaadiyo nidaamkaas, balse waxba ma aysan gaarin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay dharbaxsho culus ay ku dhufatay wejiga Maraykanka. Waxay weerartay saldhigga Al Udeyd oo ah mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu leeyahay gobolkaasi. Wuxuu leeyahay Tehraan waxay weerartay saldhigga militari ee Maraykanka ee ku yaala Qatar Isniintii lasoo dhaafay. Weerarkanna waxa uu Maraykanku u arkayay inuu ahaa falcelin aan dagaal sii kicinin oo la xiriira duqeymihii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ah ee Iiraan dhammaadka toddobaadkii hore.
Donald Trump wuxuu weerarka ku tilmaamay mid aad daciif u ah, isagoo sheegay in 13 ka mid ah 14 gantaal ay Maraykanku ay qabteen. Dhanka kale, qoraal uu ku qoray X, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majiid Al Ansaari, wuxuu sheegay difaacyada cirka ee Qatar waxay si guul leh ay u fashiliyeen weerarka, waxayna qabteen gantaalaha Iiraan, isagoo intaa ku daray inaysan jirin wax khasaare ah. Haddaba aan idinla wadaagno wararka qeybihiisa kookooban. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu horgeeyey golaha wasiirada Israa'iil codbixin cusub oo ku saabsan arinta ku saabsan gelinta gargaarka bini'aadantinimo gudaha Gaza. Dhanka kale, weerarada Maraykanku uu ku qaaday Iiraan iyo jawaabihii Trumpna waxaa ka mid ahaa: xukuumadda Trump waxay sare u qaaday difaaceeda ku aadan weeraradii uu Maraykanku uu ku qaaday Iiraan toddobaadkii hore, isagoo tixraacaya xog sirdoon cusub oo taageeraya sheegashadoodii hore ee guusha buuxda. Waxayna cambaareeyeen warbixin sir ah oo la dusiyey, taas oo tilmaamaysay in barnaamijka nukliyeerka ah ee Tehraan uu dib u dhac ku yimid oo keliya dhowr bilood. Khilaafka sii kordhaya ayaa yimid iyadoo lagu soo waramay in Aqalka Cad uu damacsan yahay inuu xadido xogaha sirta ah ee lala wadaago Koongareeska, sida ay sheegeen Washington Post iyo welibana Associated Press. Sanitarada Maraykanka ayaa la filayaa inay kulmaan saraakiisha ugu sarsareysa ee amniga qaranka Maraykanka, iyadoo qaar badan ay su-aal ay ka keeneen go-aanka madaxweyne Donald Trump ee ah inuu weeraro saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan ay leedahay, iyo in weeraradaasiba ay guul noqdaan iyo in kaleba. Kulanka xogta sirta ah oo markii hore loo qorsheeyey Talaadada balse dib loo dhigay ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo Senateku uu la filayo inuu toddobaadkan codeeyo qaraar ku qasbaya Trump inuu helo ogolaanshiyo Koongareeska ah haddii uu damcayaba inuu mar kale weeraro Iiraan. Dhanka Trump iyo welibana dacwadda Netanyahu, Trump wuxuu si cad uga hadlay dacwadda musuq maasuq ee muddo dheer socotay ee lagu hayo saaxiibkiisa Netanyahu, isagoo qoraal baraha bulshada ah ku sheegay in dacwaddaasi ay tahay baaritaan been ah, islamarkaana la joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka oo laftiisa wajahaya eedeymo dembiyadeed oo uu sheegay inay yihiin kuwo siyaasadaysan, wuxuu yidhi: "Waxaan hadda ogaaday in Bibi, oo ah dee Netanyahu, loo yeeray maxkamad Isniinta soo socota," isagoo sidoo kale soo jeediyey in la cafiyo. Dhanka kale, safaaradaha Yurub ee ka guuraya Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ayaa Khamiistii shalay ahayd waxay sheegtay in safaaradda Poland ee Tehraan ay la wareegtay waajibaadkii wadamada Midowga Yurub ee goobtaasi isaga baxay. Portugal, Ireland iyo welibana Germany ayaa toddobaadkii hore si kumeel gaar ah dibadda uga guuray ama uga raray shaqaalahooda safaaradda ee Tehraan sababo la xiriira xaaladda khatarta ah ee hadda taagan. Bulgariyana waxay gebi ahaanba ay xirtay safaaradaheeda, waxayna u rartay shaqaalaheeda iyo qoysaskoodaba dalka Azerbaijan. Aan u wareegno dhankaas Trump iyo welibana wadahadalada Iiraan ee la filanayo. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu la yeelan doono Iiraan wadahadallo toddobaadka soo socda, iyadoo miisku ay saaran yihiin heshiis laga gaari karo barnaamijka nukliyeerka ah ee Tehraan. Waad ku mahadsan tahay daawashadan muuqaalkan aad daawatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like inoo saar si dad fara badani uu u gaaro. Mahadsanid.